Muwaadiniin Soomaaliyeed ee ka nool dalka Suudaan yamay baa lagu afiyey beesada deganaadowka iyo tanganaahaga iyo tankaararka shaqada. May baa ranto lagu yaaba intii ku faa'iidaysadaan 7000 oo dhalinyaro oo walbarashan roogda dalka Suudaan iyo 300 oo qoys oo degan dalka Suudaan. Suun walbadan koogaana sadii ee kakoyti arrinta beesa afiyowka yamay baa warteelka Arlaadi waraysi gaar ah la weeldhatay safiirka Soomaaliya fadhiga Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq. Mayba use sheegay intii arrintan dhabadan hangmari ama iyo dhabadan hangmarta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Suudaan.
Shacabka Soomaaliyeed iyo mayla rais dowladda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan oo ka nool Suudaan, guulweyn yahan hooyti, taas oo ini mayla rais muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka dhawaad 7000 qof koran dhaafayaan qiyaastii laku cafiyo dalku jooga iyo qaraamaadka oo muddo badan dhibka qabeen. Marka isku dareema korta lacagta culeys yeelata oo badan ayaa lagu qaaday iyo mayla rais dad badan oo iqaamadii iyonay sharcishan cusboonaysiisan tumay dhowr sano qaarsho waxaa ku wareegtay. Marka culeys wiin ahay unu naftaana ka safaarad ahaan culeysanin hay, laakiin dadaal badan oo una biini safaaradda, tiimka safaaradda, diblomaasiyiinta, yani una arrintaasay sidii ka xalin lahayn ona iska dayn. Akhiiran way ka guuleysanayna barnaamijkaasi suurtagala. Taasayna waa guulahan hooyti dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda. Jaaliyadda way ku kooban tahaa ardaya badanta, inta badan arday waaye, laakiin yoo arday ta haddana way jirahaan dad family oo degan oo yoon dhowr boqol qof ah. Marka duruufoona duruufo adag ahaayeen siisima dareema kortan oo horeynuuna aan sheegnay. Marka duruufogaasay way haayeenaha kow way fadaayahin qaraamaadka dadkii iqaamada oo ku dibdhiyan aniyo suubsadan halkii maalin iyo ku dibdhiyanba lacag oo madanka bayla raayis lacag dhan $10 iyo laku fadaay suuqyahaasa korta. Marka $10 hoblo ka dhow qof maskiin ama arday oo ama family antarooga wali haka baxaasa dhowr sano. Taas oo kale haddana lacagta iqaamada way haytay markii hore lacag ku yar $50 iyo laga suubsaday sanadkii, iyagana way la kaweelay $800. Marka dad badan aa awood waayeen oo culeys weynka nagati oo mayla rais muddo badan mayla rais una culeys naftaanani haytay miiga maalin hani owaaday banaanana hanoo weeray oo dadkii familkaas ay ardayda dhaleen iyo dadka kale oo qaraabada le ee dadka inta degan, gaar ahaan safaaradana mar walba iyona kooyenoho dhibsho iyona mayla rais niila wadaagayeen unuuna taas miiga maalin ku duulan culeysni hayti. Akhiiran ku guuleysnay arrintaasay unoo kaaladaan dowladaan.
Suudaan yamayba iyo kumadata dalalka muddadii burburka Soomaaliya ka jarti hadhowaay jari dadka wadada baasaboorka Soomaaliya. Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, warteelka Arlaade, Muqdisho.